Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay kaga qayb galeen munaasabad ay ku muujinaysay beel ka mid ah beelaha halkaasi dega taageerada ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaasi Burco ka soo diray.
Wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ay cudud taageero ugu muujinayeen xisbiga Kulmiye. Cuqaasha, odayaasha, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada dega deegaanada Qorlugud, Wadaamago iyo Coodanle. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay cuqaasha, odayaasha, haweenka iyo xildhibaanada beeshani, waxaanay ballan qaadeen inay cod iyo cududbel diyaar ula yihiin xisbiga Kulmiye.
Haddaannu nahay cuqaasha beesha Solomadow, caawa halkan waxaanu ka caddaynaynaa in beeshanu xisbiga Kulmiye horena u ahayd, caawana ay taageeradeeda muujinayso.
Inaynu taageeradeenna muujinno oo xusbiga u muujinno.
Waxay qaadatay oo ay isku raacday inay tahay Kulmiye, awallo waynu ahayn.
Waxa weeyaan waxaynu nahay Kulmiye, Kulmiye.
Solomada waxay ku midowday oo Solomada waxay isku raacday xusbiga Kulmiye.
Reerka Solomadow ama maanta beesha Solomadow halkaa waxay ka caddaysay waxay tahay, markaa sidaas baynu ku dhaaranaynaa, ku dhaqmaynaa, ku dhexalgelaynaa.
Xusbiga Kulmiye wuxuu sitaa, wuxuu xambaarsan yahay himilo ummadeed iyo halgan ummadeed ayuu xambaarsan yahay oo sitaa.
Oo ku hadlaya magaca beesha aniga isoo dooratay inay Muusena dooranayso.
Waa farxad weyn, waa farxad weyn haddaad taageeradiinni sidaa u muujiseen. Cuqaashii, waayeelkii, dumarkii, dhallinyaradii, wixiiba waa kuwa idiin rigay.
Badhasaabka gobolka Togdheer, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riiraac iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Mareexaan ayaa iyaguna uga mahadnaqay beeshani taageeraday la garab istaagtay xisbiga Kulmiye.
Wareeggii hore ee musharaxa iyo wafdigu uu soo maray gobolladan aynu jaarka nahay iyo gobolka Togdheerna noqotay beeshii degaanadeeda markii la tegey xusbiga koobkii koowaad qaaday.
Uguna hambalyaynayaa una soo dhowaynayaa beesha Solomadow, waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo madaxdeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haldoorkeeda, xafladda quruxda badan ee dhallinyarada ay soo agaasintay.
Waa munaasabadii labaad ee fariin ay dirto bulshada Solomadow oo muujiyey inay 100% ay taageersan yihiin musharaxa xisbiga Kulmiye.
Oo codka diyaaru nahay oo doorashada diyaaru nahay oo aynaan u baahnayn in laynaga kaambeyngareeyo ama aynu yacni laynageliyo tacab badan, aynu inagu isdiyaarinay.
Tahay waxaa fariin loo dirayaa dadka caadaystay ama xisbiga caadaystay inuu 10 inan oo reer ka mid ah ama reer kastaba ka mid ah intuu meel soo fadhiisiiyo uu qabiil magaciisa ku sheego.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.